Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sanaaga ayaa kulan soo dhoweyna waxa ay ugu qabteen magaaladaasi guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Deeq Cabdallah oo magaalada Boosaaso warkan nooga soo diray.
Ganacsatada reer Sanaag ee ku sugan Boosaaso ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey maamulka cusub ee gobolka Sanaag, waxaana kulanka oo ka dhacay Hotel Juba Boosaaso ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Puntland Siciid Xasan Shire, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Caydiid Jaamac, Suldaan Axmed Bashiir, aqoon-yahano, xildhibaano, ganacsato iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Suldaan Axmed Bashiir, Caaqil Bilaal Khayr, ganacsade Cabdi Xundhur iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantood ay soo dhoweeyeen ayna sheegeen la shaqaynayaan maamulka cusub ee gobolka Sanaag, waxayna uga mahadceliyeen madaxweynaha Puntland isbeddelka maamulka cusub ee uu gobolka Sanaag u sameeyey. Kulankan oo ujeedkiisu ahayd isbarasho, tala kala qaadasho iyo taageero loo muujinayo maamulka cusub ee gobolka Sanaag ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa dhammaan dadkii ka hadlay waxay muujiyeen taageeradooda. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Puntland Siciid Xasan Shire oo dowladda ka socday wuxuuna bogaadiyey kulanka qada sharafta ah, waxaana uu ku booriyey maamulka cusub ee gobolka Sanaag in uu ka soo baxo hawsha loo igmaday.
Nin le waxaasaan qabtay aanu jirin, haddiiba cid wax sheegan karto annagaa sheegan karna, amaana gabar soo bixino, amaan qof soo magacawno oo warqad wareegta keenno aan dadka soo magacawnay, dadkii warqadiisiita ha yimaadeen. Laakiin maanta waxaan eedda qaadan lahayn haddii dad shacaba oo wax qabsaday, ganacsato gobolka u dhalatay wax qabatay, qurbajoog wax qabatay, ragga aqoonta laftiisu khasab ganacsa, ninka aqoon-yahanka ahi isaga laftiisu taladiisii hadday muuqato.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa sheegay inay maamulka gobolka Sanaag la garab taagan yihiin dhammaanba ganacsatada taageero walba oo uu maamulka u baahan yahay, iyagoona rajeynaya in isbeddel uu la yimaado. Kulanka waxaa hadallada dad ka soo jeeday ka mid ahaa dhinaca cuqaasha Suldaan Axmed Bashiir iyo Caaqil Bilaal Khayr, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay muhiim tahay in maamulka cusub ee gobolka Sanaag uu la yimaado isbeddel, horena usii ambaqaado barnaamijyada gobolka ee dhinaca horumarinta.
Waxaan dib hambalyeynayaa maamulka cusub ee nagu soo biiray gobolka Sanaag, waxaana Ilaahay uga rajeynayaa inay dee kuwii loo aayo oo wax qabta oo wax bedela ay noqdaan. Maamulka waa jiray waliba muddo dheer joogay, dee waxaa la rabaa inay ka bedelaadaan. Niba ninku ka dambeeyo waa inuu halkiina kasii kordhiyaa, dee wax jadiida cusubna uu la yimaadaa. Waxaan qabaa kolley dee rag aqoonna leh dalkana joogay oo aan dadka ku yimi ahayn inaad tihiin.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon ayaa waxa uu sheegay inay ka mahadcelinayaan taageerada ay mas-uuliyiintan, cuqaashan iyo waxgaradkan u sameeyeen maamulka.
Maxay tahay qaabka aan aaminsanahay in aan wax u yara bedelo si aad marka noola socotaan oo aan isla jaanqaadno Ilahay idinkii? Waxaynu ka cabanaynaa inaan horumar jirin gobolkeenni, waxaynu ka cabanaynaa inaan nidaam jirin, waxaasnu ka cabanaynaa. Wax kasta oo adduunka la rabo, ama horumar ha noqdo ama maxaan ku dhahdaa wax la soo kordhaya ha noqotee, waxa ugu horreeya waa dowladnimo.
Kulankan soo dhoweynta ah ee maamulka gobolka Sanaag loogu sameeyey Boosaaso ayaa u dhacay jawi wanaagsan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.